Waa maxay dhibaatooyinka amni oo degmadaada ka jiro? Sababta Shingaani iyo Yaaqshiid ma isku dacwo may qabaan maanta? Isku dhibaato may qabaan? Waa maya. Haddaa marka amni oo qorshe amni oo guud ahaan aan iska sameyno oo Yaaqshiid iyo Shingaani maanta isku mid aan ka wada dhigno, wax maa noo hagaagaya? Noo hagaagi maayaan. Ila wadaag forumta, ila wadaag xogtan, ila wadaag dhibka, ila wadaag aan isla wada shaqeyno. Washaawirhum fi lamr ayuu ku salaysan yahay Ila Wadaag forumka. Forumka kalaad oo aan sameynana waxa weeyaan madasha, maxaan ku rahdaa, haweenka Soomaaliyeed oo si gaar aan ugu rabno, waayo haweenka lafdhabarka bulshada weeyaan. Dhibaatada ugu badan tacdiyadaha loo geystana waa iyaga. Iyaga naftirkoonada tacdiyada bay geystaanoo waan aragnay gabdho isqarxiyo, waan aragnay gabdho howlgalo, waan aragnay gabdho hubka u gudbiyo, waan aragnay gabdho sirdoonka u gudbiyo. Ma ahan keliya anaga inaan dumarka Soomaaliyeed aan dhahno victims bes baan nahay. Marmarka qaarkood anagaa sharta oo horkacno. Waan aragnay qof dumar markay soo howlgeliyaan nabadiidka, dhibaatada ugu weyn ayna geysan karaan. Oo ugu dambeeya, Allah u naxariista, Injineer Yariisow uu nagu horeeyey, wasiirka arrimaha gudaha ee hore, Allah u naxariista dhammaantood intii dhimataba shuhadada. Waxaan anoo fursadaan ka faa'iidaysanaya, waxaa rabaa madashaaneeto oo haweenka Soomaaliyeed inay door muhiim ah oo gaar inay ka qaataan culimada Soomaaliyeed, maadaama madaxdooda maanta ay noo joogaan. Waayo, tusaale ahaan, anigoo hadda taliska booliiska saddex qof baa ku joognaa, taliyihii, laba taliya xigeen. Saddexdaas inta hal qofa haweenka oo aniga ah. Labada kale marka loo soo magacaabay shabaabka, dee awal bay dowlad ahaan anagana la dirisanaa, laakiin ani markii lasoo magacaabay aayad Ilaahay iisoo daliilsadeen oo dhiigay ku xalaaleysadeen. Aayadaaseeto "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa", yacni adoo bilcaanaa rabtaa miya inaa rag horboodid? Aayaddii Ilaahay ayaana lii soo daliilsaday, taliyaasha kale aayad looma soo daliilsanin. Micnaha waxa weeyaan dagaalka ugu weyn ee hadda maarkan oo dhanka diinta laga wado waa dumarkii aa lagu wadaa. Anagaa diintana la nacsiinooya, anagaana la leeyahay, maxaan ku rahdaa, diinta waxaas kuu diidan, diinta waxaaseeto kaaga soo hor istaagtay, diinta, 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 diinta. Gabdhaha marka, maxaan ku rahdaa, tacdiyada marka loo geysanayo waxaa lagu aamusiinayaa diinoo si qaldan loo turjumay, waxaa lagu aamusiinayaa dhaqan oo si qaldan loogu turjumay. Waxaaseetoo dhan waxaa rabnaa horta guriga yaa tarbiyada gacan ku hayo? Bulshadeena tarbiyada ka hadlaysan hadda daroogadu ka hadlaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Darooga maxaa keenaya? Waa cudur bulshadeed, wuxuuna u baahan yahay daaweyn bulshadeed. Anaga haddaa xirna xataa farmashiyadoo dhanba, farmashi kalaa la fura ama black market baa furmayso, ilaan baahidii mar walba meesha taagan. Tarbiyadii bulshada in dib loo soo celiyaa loo baahan yahay. Tarbiyadii yaa gacan ku hayo? Aniga anoo yaro 15 jira Qur-aanka ilaa aabbahay ugu xifdiyey, laakiin tarbiyada diiniyan yaa isiiye? Hooyaday yaa isiisay. Hooyooyinkii Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay iyaga culimmada ee door weyn ka qaataan, aa fahansiisiin, bartiin diintii iyo Qur-aankii iyo, maxaan ku rahdaa, awoodda. Waa sax, ambiyadoo dhan oo, maxaan ku rahdaa, ee risaalada soo qaaday rag bay ahaayeen, laakiin haddayna dumarka la-aantooda ahaan lahayn, maanta diinta ma aysan joogi lahayn. Sababtoo ah Nabi calayhi salaatu wasalaam markuu kasoo degay Mount Qaah, maxay ha Qaaro Xira, yuu ahaa qofka ugu horeeya oo dejiyey oo dhahay, maxaan ku rahdaa, Ilaahay kuma qaldin oo mana ku dayacayo oo, maxaan ku rahdaa, isdejiyo, xaaladaada caadis ka dhig. Xaaskiisa ahayd. Haddaysan ahaan lahayn qof saasaytu u adag, ma nawi ma degi lahaa? Ma uusan degi lahayn. Markuu cumrada koowaad ay usoo baxeen oo ay u diideen, maxaan ku rahdaa, cumradii oo meel banaanka lagu istaajiyey, oo asigii la tashtay raggii, maxaan ku rahdaa, asxaabta ahayd, ay dhaheen waa dagaalamaynaa ama qasabaa ku maraynaa ama saanaa sameynaynaa, asigana uu yahay uu dhahay maya, aan dib u laabano, oo iyagana ay kusii adkaysteen, yuu ahaa qofka ugu horeeya la tashtay? Umu Salama. Umu Salama dhahday, yacna adiga tinta iska xiir oo maarkin ixraamka ka bax, markaasay tay adigana ku raacayaan. Yacna diinta yaa difaacay? Waa dumarkii. Maantana waxa loo isticmaalooyina waa dumarkii. Min fadlikum yaa ikhwaan, yaa shuyuukhuna, naga soo qaybgala foorumyadaaseeto dumarka Soomaaliyeed, tarbiyada diinta iyo diinta. Aniga maanta waxay dhiirigelinayo maalinay haween aan u taaganayo oo labiskan u xirtay waa aniga waxaan aaminsanaynaa jihaad ku jiro. Saasoo kalena dumarka Soomaaliyeed inaa gaarsiisiin baan jecelnahay.